Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Allah subxana wa tacaala mahad iskale. Soo dhowaada. Kutubkaasoo PDF ah waxaan soo geliyey groupka. Marka insha Allah haduu Ilaahay idmo, muqadamadiisii baan bilaabeynaa. Tan koowaad oon baraarujinaya waxay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala markuuna abuurayey nalama weydiin sida naloo abuuraya iyo meesha aan ka dhalan doono iyo bulshada aan ka mid noqon doono iyo cimriga iyaga intuu gaari doono iyo noloshayada say noqon doonto. Waa maamul Ilaahay weeye, waana arrin aanan dood ku jirin oo qof walba oo ictiraafi kara wey. Qof maanta ka hadli kara noloshiisa oo oran kara ani saas iyo saas berrito, laxdaadka soo socda, daqiiqadaha soo socda, waxa aada la kulmayso waxba kama garan kartid. Waa maamul Ilaahay wey, wax lagu qorsheeyey wey. Marka Allah subxana wa tacaala maadaama nolosheena saa u nidaamiyey oo xayaatadeena dhanba ay nidaam ku socoto, haddaba wuxuu noo abuuray waa inaan garanaa. Marka in Ilaahay cibaado noo abuuray, dee inta badan waxaa laga yaabaa in dadku ay doodi ka keenin, laakiinse cibaado Ilaahay inuu kuu abuuray markaad aaminsan tahay, haddana waxaa su-aasha meesha taalla waxay tahay: cibaadada aada sameynaysa Ilaahay gaar mau tahay mise uma ah? Dadka in badan baa waxay moodayaan iyagoo in Ilaahay keligii caabudaya moodaya, haddana waxay ku jiraan cibaado oo Allaha keyrkii malaha. Marka waxba kama tara xagga Ilaahay. Waxaa weye runta unbaa shaqaysa, walwasnu yowma-idin alxaq. Marka waxaa la miisaamaya runta waaye. Allah subxana watacaala agtiisa waxa qiimaha loo yeelaya waa runta. Marka ibni aadamkana asoo baatil ku sugan xaq waa isu malayn karaa. Marka naftaada marna ha aaminin, ha isku halayn, naftaada mar walba tuhumayso. Hadda ka hore waxaa jiray, waxaan rajeynaya inay ahayd mowqicu Jabal, meeshii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay isku maandhaafeen. Marka nin ka mid ahay saxaabada wuxuu yidhi: "Ayuha nnaas, ittahimuu anfusakum," bir, war naftiina waxaa weye umala xumaysta bir, naftiina tuhma bir. Maxaa yeelay buri, Sulxul Xudaybiya markuu nabiga mushrikiinta heshiiska la gelayay, waxaan moodaynay buri inuu qaldan yahay oo dad baba dood ka keenay. Nasri Ilaahay iyo guul bayna noqotay. Marka bimacnaa waxaan ka wadaa, naftiina, naftaada dagaal la gal adugu, oo naftaada marna waxa weye ha isku hadlayn. Oo Ilaahay subxana watacaala Qur-aankana wuxuu ku yidhi: "Ina nafsa la amaaratun bisuu," naftu waa xumaan farid badan tahay. Marka miisaan run ah in la saaro way nafta u baahan tahay, oo diinta Ilaahi subxana watacaala lagu jaangooyo oo aan dhinacna kaga bixin. Taa waan dardaarmaya, maadaama Ilaahay subxana watacaala nolosheena jaangooyey oo maalinta la kaxaynayana hadda aan nalooga warramayn, oo maalin hiblaya lagu kaxaynayo, adduunka lagaa qaadaya aan lagu oranayn, maalinta lagu keenayna aadan tala adigu taada ku iman, tala taadana aadan kaga baxayn, inaad Ilaahay addoon u noqotaay waa daruuri weeyaan. Caqliga ibni aadamkana waaba keenayaaba. Marka haddaan cashirka gudaha usoo galo, bismi illahi raxmaan raxiim. Almuqadama waa hordhici kitaabka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin, amaa bacdu. Intaa kadib marka wuxuu yidhi: fa ina alamra bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, macruufka oo la amro iyo munkarka oo la iska reebo, fariidatun waa waajib oo farad weeyaan, min acdami faraa'id alislaam, ee waajibyada islaamka ugu weyn. Maxaa yeelay labadaas haddii la waayo, noloshii ibni aadamka waa burbureysaa, ma jirayso, ama nolol aafaysan bay noqonaysaayoo malakumood qarka u saaran. Marka nolosha dadka muslimka marka taasay ku taagnaataa, in macruufkana la amro, munkarkana la reebo. Marka macruuf la amrona waxaa ugu weyn waa tawxiidka weeyaan, in Ilaahay keligii la caabudo, aan waxna lala wadaajinin, kaasaa ugu weyn macruuf la is amro. Munkar la iska reebana waxa ugu weyn waxaa weeyaan shirkiga ugu weyn iyo gaalnimada wey. Marka wuxuu yidhi min acdami faraa'id alislaam weeyaan munkarka oo la reebay iyo macruufka oo la amro. Almulaqaat taasoo la saaray calaa caatiqi kulli muslimin, Qof kastoo muslima qoortiisa. Fayajibu calayhi, waxaa waajib ku ah marka, an ya'mura, inuu amro, bilmacruufi, wayanhaa, uu reeba, cani lmunkari, xuma, fii xuduudi istidaacatihi, hadba inta uu karaankiisa gaarsiisan yahay. In kaana, hadduu yahay, saadiqan, mid run ku sheegaya, fii iddicaa'ihi, sheegashada uu sheeganayo, litawxiidi, towxiidka uu sheeganayo, walislaami, iyo islaamka uu sheeganayo. Wa ilaa hadda sidaa ahayn oo wuxuu sheeganaya ay run ahayn, kaana wuxuu ahaanayaa min ahli lkhusraani, dadka khasaaray buu ka mid noqonaya, almubiin, ay khasaaradooda caddahay. Munkarka reebitaankiisa marka waxay ku xiran tahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sameeyey khuduwaad ama tillaabooyin xumaha lagu reebo. Munkar waxaa jira aad reebi karin adugu, aad awood bu lahayn, midna waa reebi kartaa. Kaad reebi karinna waxaa lagu sameeyey dariiq aada marto baa lagu sameeyey. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, xadiiskii nabiga laga wariyey wuxuu ahaa moogta munkarka reebitaankiisa markuu ka hadlayay baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, kow waxaa weeyaan lambarka koowaad waa falyuqayirhu biyadihi, gacantiisa ha ku dooriya. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, waa martabada koowaad wey. Waxaa laga yaabaa munkarkii inay dowlad wado ama dad adigu aada awood u helin ay wadaan, kuwaas ayaga maxaa marka kaaga habboon? Kii aad gacanta ku reebi kartay reebtii waaba la gartay. Waxaa kaloo ayadana u baahan in miisaan la saaro. Waxaa laga yaabaa maraad is leedahay munkar reeb oo gacanta ku reebo, mafsado ka weyn bay ka imaanaysa. Taasoo kalena waa midka tillaabooyinka kale loo gudbayo, oo haddii afka, haddii gacan la qaado ay madaro ama dhibaato ka weyn ay ka imaanayso, waxa kuu furan waa afka weeyaan. Fa in lam yastadic fa bilisaanihi baa kuu furan, inaad afka ka hadasho, tirado ruuxaan aakhire addunya waa ku khasaaraysaan, iska daayo. Haddii afka suurogeli waayo, mar baaban afkiiba kuu suurogalay inaad ka hadasho, markaa fa biqalbihi buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam yiri. Qalbigaad mataqaanaa munkarkii ka reebaysaa, ka nacaysaa, waa isaga tegaysaa, waa tarki. Markaa wadalika adcafu liimaan, iimaankan ugu hooseeyana kaa wey u daciifsan. Marka majaalisul kufrina waa ka tegaysaa ee munkarka u yaallo. Mar haddaad afkiiba awoodi weyday, gacantiina awoodi weyday, waad ka fogaanaysaa marka. Laakiin se jar iska tuurka la diidan yahay oo qof aan tabar haynin oo waxa weye dowlad ahayn oo keligiiba iska toori iskala ordayo le munkar baan reebaya, taasoo kale marka looma baahna, waa mutahawirnimo wey, ma aha dariiqa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi suuraddan Allah subxaana wa tacaala wuxuu kusoo koobay xayaatadii qofka muslimka oo dhan sidii mataqaanaa u noolaan lahaa. Allah subxana wa tacaala wuxuu yihi: walcasri, sevenkii baan ku dhaartay, ama casarka, salaada casar ha noqoto ama sevenka ha noqdo, wuxuu ahaanaya ahaado, kolley waa un Ilaahi subxaana wa tacaala baa yaqaan. Walcasri baan ku dhaartay, ina alinsaana, insaanka, lafii khusrin, khasaaro ku sugan yahay, ila aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey mooye. Marka khasaaradan ibni aadamka waxaa weeyaan badankood dhankaasay u badan yihiin, oo waxaa la yidhi Aadam calayhi salaam markii la yimaado qiyaamuhu waxaa la oranayaa waxaad ka soo saartaa awlaadaada inta bacsa, waxaa laleeyahay bacsa naar soo saar inta naarta gelaysa. Marka kunkiiba intee laga soo saaraya? 999. Way fahmaysaa marka in ibni aadamku dhanka u badan yihiin oo waxa weeyaan ay khatar ku wajahan tahay, waa dareemeysaa. Marka la iskuma hadlaya kasradooda iyo badnidooda, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: bada addiinu qariiban wasayacuudu qariiban. Diinta waxay ku bilaabatay qariib, iyadoon la aqoon oo laleeyahay ruuxan maxay tahay iyo xaggee kasoo galeen iyo waa oo la takooraya bay ku bilaabatay. Wasayacuudu qariiban, sidii bayna ku noqon doontaa, sidii waagii Maka oo la dhihi jiray waxa weeyaan maxay yihiin nimankan, waa diintii bay ka baxeen la oran jiray. Waxa weeyaan sidii bay ku noqonaysaa wili. Maantana hadda ninka nool wuxuu arkayaa tawxiidkii Ilaahay keligii hala caabudo aan waxna lala wadaajinin, dad u yaqaana khawaarijnimo inay tahay oo diinta Nebi Maxamed aana aqoon. In marka dimuqraadiyadda layska sheegto, calmaaniyad la sheegto, ishtiraakiya, waxa weeyaan waxay doontaba ha ahaato, xeer beegtigii, wixii oo dhan in lagu wada dhex jira sidaasuu rabaa, dad kale ay muslimka iska wada ahaadaan. Marka xaqiiqatan waxa weeyaan Waa arrin in lagu baraarugo u baahan wey. Marka Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi afar shardi mise waa shan shardi baa loo xiray qofka badbaadaya. Intaa waa inuu iska eegaa oo naftiisa ka baaraa. Berri waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala aada hor istaagaysaa, iyadoo adiga iyo Rabbigaa wax idinka tarjumaanaya ayan jirin, oo tol adoon wadan oon qaraabo wadan oon jamaaco wadan oo keligaa ah, cid ku daba socota ayan jirinin baad Rabbigaa hortagaysaa. Marka maadaama keligaa aad Rabbigaa hortagi doonto, haddaba keligaa fikir oo naftaada maaree wey, si aad Ilaahay naftaada u raaligelin lahayd ka shaqee. Marka wuxuu yidhi Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi ila aladiina aamanuu, al-iimaan bay ku sifaysan yihiin, waa sifada koobaad weeye. Aamanudaasa marka waxay xambaarsan tahay dad aanan shirki samaynaynin wey, dad aanan shirki samaynayn, aan shirka aqoon wey. Waxa weeye aamanuu waxa weeyaan waxaa laga wadaa waa kuwa Ilaahay waxidaya wey, Ilaahay keligii baryaya, Ilaahay keligii tala saaranaya, Ilaahay keligii u yeeranaya, Ilaahay keligii sharciga ka qaadanaya, Ilaahay keligii addoommada u ah, waajibaadka Ilaahay u gudanaya dartii, muxaramaadkana Ilaahay dartii kaga tegaya. Waa dad sidaan ah ee dad ma aha meeshay doonaanba ka cabaya ma aha. Wa camilu saalixaatini waa sifaat, sifada labaadoo iimaanka bay ka dhalanaysaa. Qofka markuu iimaan yeesha camal saalixii markiiba waa imanaya, sababtoo qofka cabsi baa gelaysa inuu Ilaahay subxana watacaala xaggiisa camal saalix looga baahan yahay. Qofka markiiba waa ku dhalanaysaa oo qofkii camalka saalixa buu sameynaya. Waxaa lagu soo koobaa waxa weeye waa ficlu lwaajibaat wa tarki lmuxaramaat. Waajibaadkiina qofku waa sameynaya, muxaramaadkiina waa ka tegaya. Marka mar qofka hadduu iimaan yeesho waa ku qasban yahay, adoon masalan adoo cidna qasbin oo war kaale salaadii kaalay iyo masaajidka kaalay, adoon iyadoo cidna oran ee cidna ku garaacin, asaa kaaga dheereynaya aadaya. Maxaa yeelay iimaankiisaasaa qasbaya oo kaxaynaya wey. Watawaasow isu dardaarmay, waa bilxaqi, xaqu isu dardaarmay. Oo waxa weeyaan waa tanna waa xaqudiin weeyaan. Diintii mataqaan Ilaahay subxana watacaala uu kuusoo diray xaqa ay kugu lahayd weeye. Ka hore aan soo sheegnana waaba xaqullaahi, oo xaqullaahi haddaad gudato oo Ilaahay subxana watacaala keligii caabudo, waxna aad la wadaajinin oo sidaa ku noolaato, xaqudiinna waa ku saaran yahayoo waa inaad sheegtaa waxa Ilaahay uu ku baray. Intaan aqoon waa inaad u sheegtaa. Sheegitaanka aad sheeganaysa marka ma wuxuu u baahan yahay inaad shahaado doctoraad aad haysato ama magister ama wax lamid aad haysato? Miyay u baahan tahay? Maya. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim ayagoo muslimay oon cilmi kaleba qofka baran baa ahalkiisu aadi jiray oo tawxiidka uu yaqaano, Ilahay keliga hala caabudayaan, waxna lala wadaajin, intaasuu dadka bari jiray, u yeeri jiray, waana lagu muslimi jiray. Marka haddaad salaada taqaano, salaadaad dadka baraysaa, inta adigu aad taqaanaad baraysaa. Haddaad shirkiga khuduuradiisa iyo waxyaalaha shirkiga noqonaya aada barato oo diinta Ilaahay ka barato, intaasaad dadka baraysaa. Wixii diinta Ilaahay ka taqaana baa adigu ku saaran. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi balliquu canii walow aaya, war hal aayadba ha noqotee iga gaarsiiya ummadda buu yidhi. Marka waa taa watawaasow bisabri, oo sabarkan isu dardaarmo. Waxa weeyaan diin Ilaahay markaad sheegto qasab waxa weeye waa lagu nacbaysanayaa, waa lagula dagaalamayaa, waa lagu caynayaa, dhiiggaadii baa la daadinayaa, waa lagu dulminayaa, hantidaadii baa la qaadan. Sabar marka waa inaad ictimaadaa wey, waa inaad sabartaa, u dulqaadataa, ood xuman xuma xuma ku celinin. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi idfac bilatii hiya axsan, tan wanaagsan adigu dooro, ayaga waxay doonaan ha ku hadlaan. Oo fastac bimaa tu'maru wa acrid can aljaahiliin, aljaahiliyada xaqa cadday, jaahiliyadana ka joodso, kuwaan aan cilmiga lahayn ha fiirinin. Haddii aad fiiriso oo aad isla tirsataan isku fil baad noqonaysaa. Lama dhegeysto marka warkooda iyo baatilkooda iyo beentooda shaydaanku uu akhrinayo. Marka waa sidaas moogta. Xaqa waa la caddaynaya, marka xaqa caddayn buu u baahan yahay mar walbo adigu ku saaran yahay, sabarkiina adaa lagaa rabaa iyo dulqaadki. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobayaa. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.